16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir saaka waxaa safaf loogu jiraa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ay ku tartamayaan 20 urur siyaasadeed oo u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka. Haddaba waa sidee xaaladda ay ku codaynayaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ka nugul dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay? Dadka qaba baahiyaha gaarka oo isugu jira rag iyo dumar ayaa saaka ka mid ahaa muwaadiniinta safka kula jira dadka awoodoodu jira dhammaystiran tahay, iyadoona ayna jirin goobo ama wadooyin gaar ah oo loogu talagalay, maadaama wadooyinka Muqdisho ay ahaayeen kuwo xiran gabi ahaanba saaka. Ma jirin gaadiid gaar ah oo loo asteeyay dadka baahiyaha gaarka qaba. Qaar ka mid ah muwaadiniintii aan saaka kula kulanay goobaha codbixinta ayaa muujiyey dareenkooda, iyagoona fursad weyn u arka in codkooda ay ku doortaan cidda hogaamin doonta.
Magacayga oo saddexan waa Cabdulaahi Xasan Shiiqow. Waxaan ahay nin national team ah oo basketball Soomaaliya usoo cayaaray, ka mid ahaa xidigaha xulka qaranka Soomaaliyeed. Codayntii ugu horreysaan codeey waxaan ka codeeyey Xalanaan ka codeeyey, anoo ardayda gurmadka mashaariicda qaranka ah. Alxamdulilaahi, waxaa ii mahad Ilaahay waxay ah inaan joogo maanta, carruurteeda in dhal joogaan, inaan maanta vooteeyo u codeeyo golaha deegaanka degmada Shangaani, maadaama ay hayso maaragtay hilowga dowladnimo oo aan jeclahay inay carruurteeda ku naaloodaan ay nabadgelyana helaan darteedaan u soo baxay. Wiilashayda waa ila socdaan. Waxaan ahay dadka meel waxaa jirta dadka handicapka ah, alxamdulilaahi, baahayaa gaarka qabo waa laysoo dhoweeyey. Kabacdina si tartiib tartiib ah aan codkeenna oo raaxa leh oo hawo leh oo meel bannaan aan ku codayno oo sanduuq bannaanka yaalla ah.
Magacayga waxaa la Cabdikariin Cabdullaahi Aadan, wakiilka baahiyaha gaarka, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee degmada Shingaani. Wallahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Alxamdulilah, waxaan ku haminayey waan gaaray oo ahaa inaan codeeyo. Wax badan bay ka bedeleysaa, waayo waxaa soo baxahaya dad firfircoon oo dhallinyaro ah oo deegaankii ah oo garan kara xaaladda jirta iyo qofka baahiyaha gaarka qaba dhibta uu mari karo.
Magacaaga noo sheeg.
Farxiyo Xuseen.
Farxiyo Xuseen, degmadee degan tahay?
Shingaani.
Shangaaniyaa degan tahay. Waaya Farxiyo, meeqa jiraa tahay?
Hadda 20.
20, maasha Allah. Farxiyo, saakay Shangaaniyaa ka codaysay, bal dareenkaaga ka waran.
Ku faraxsan.
Haye.
Soo koobi karo.
Maxaa saaka marka halkan imaanaysay, ujeedadaada maxay ahayd?
Inaa codeeyo.
Inaa codaysid tahay, in saakay aa codaysid, weliba xisbigaa rabta aad u codaysid, adiga ahaan dareen see kaaga dhigan tahay?
Wax weyn aan dhiganta.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Xaaji Axmed Xasan Nuur, anigoo da'daas aan joogo 65 sano jiro, ma aynan arag yacni codayntan oo kaleeta camal ma aanan arag. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ama kuwa baahiyaha gaarka qabo, ama kuwa mataqaanaa lixaadkooda kaamil oo yahay, ama hooyooyinka ama aabbayaalka deggan magaalada Muqdisho, soo baxa, imaada, codkiina ku ciilbaxa.
Magacayga waa Khaalid Kamaal Maki, xogayaha degmada Shingaani. Maanta waa maalin taariikhi ah. Anigana sidoo kale waxaa farxaddii ah, waxaa in badan dhegaha ka maqli jiray oo doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Saaka inaa soo codeeyey oo ma aragtay, waa kaa calaamadiina way saaran tahay, inaa soo codeeyey oo codkayga soo dhiibtay oo qofkii markaas aniga isleeyahay deegaankan waa u qalmaa, waxna u qaban karaa, aa soo codeeyey, codkaygu soo dhiibtay.
Maryan Ladana Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.